Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Madaxweynaha Galmudug oo xalay Muqdisho kulamo looga hadlayo doorashada kula qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya oo howlgalla dad badan lagu qabtay xalay ilaa saaka ka sameeyey xaafadaha ay ku fiday madaxtooyada qaranka. Kalluumaysatada Laamuu oo dowladda Kenya ugu baaqay in ay ka qayb galaan dhegaysiga kiiska badda ee ka socda ICJ. Ciidamada amniga Puntland oo Al-Shabaab ka furtay maxaabiis badan oo horay uga daayeen Shabaab xabsiga Boosaaso. Puntland oo sheegtay in dooyo iyo maraakiib laga leeyahay dalka Yeman ay xaaluufin ba'an ka wadaan xeebaha deegaanada maamulkaas. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya. Qodobada dibadda KNN waxaa ugu waaweyn askar badan oo lagu dilay waqooyiga dalka Maali iyo toogasho ka dhacday gobolka Georgiya ee dalka Maraykanka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 17-da bisha saddexaad sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheenna Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xalay Muqdisho kulamo looga hadlayay doorashada kula qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaaladan waxa uu kulan kula qaatay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaasoo aad uga soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa looga hadlayay inta uu socday muranka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, shir dhowaan xalana ka dhici doona ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashada iyo arrimo kale. Xubnihii musharaxiinta ka socday ee kulankan goobjooga ka ahaa ayaa kala ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Galmudug oo qoraal kooban kulankan ka soo saartay ayaa sheegtay inuu hordhac u yahay kulankan kulamo guud oo laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacado kadib markii uu Muqdisho soo gaaray waxa uu kulamo gaargaara la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay safiirka Maraykanka. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay caqabadaha ku xeeran qabsoomidda shirka loo ballansan yahay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku wada sugan inta badan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dalka ka maqan. Muran xooggan oo aan weli xal laga gaarin ayaana hareeyay doorashada dalka.
Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabtay xalay ilaa iyo saaki ka sameeyey qeybo ka mid ah xaafadaha ku teedsan aqalka madaxtooyada. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaan Koofiye Casta ayaa xalay xilli dambe ilaa saaka aroortii hore howlgal ballaaran oo soo gaaray waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ku faaftay madaxtooyada Soomaaliya ee ka tirsan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xaafadaha ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa kala Jamaal Cabdinaasir Fiyoore ayaa xaafada ka tirsan degmada Boondheere. Dhalinyaro badan oo ciidamada ka soo bixiyeen xaafadahaasi ayaa la iskugu keenay barxadda iskaashatada iyo agaarka xarunta kumaanda Buluusiya ama Raadiyo Muqdisho. Howlgalka oo qaatay muddo saacadaha ayaa intaa kadib waxaa goobaha dhallinyarada la iskugu keenay la keenay dhallinyaro dharcad ah oo ka tirsan hay'adda NISA oo afka u xirnaa, iyagoo la baxay dhowr qof oo ay tuhumayeen, loona gudbiyey xabsi ku yaal madaxtooyada kadib markii su'aale ay weydiiyeen dhallinyaradii howlgalkaasi lagu qabtay. Shacabka ku nool agaarka xaafadaha ay ku fiday madaxtooyada ayaa dhibano u noqday inay saameyn ku yeeshaan howlgallada lagu sugayo amniga madaxtooyada qaranka iyo weerarada Al-Shabaab ka geystaan agaarka madaxtooyada. Dhowr mar ayaa ciidamada madaxtooyada sidaan oo kale waxay howlgallo uga sameeyeen xaafadaha ay ku fiday madaxtooyada, kuwaas oo lagu qabtay dhallinyarada halkaasi ku nool.
Kalluumaysatada magaalada Laamu ee dhinaca iyo xeebta dalkaasi Kenya ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay ka qayb galaan dhegaysiga kiiska badda ee dhegaysigeedu uu ka socdo maxkamadda ICJ ee Hague. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Tan iyo markii maxkamadda ICJ ay guda gashay dhegaysiga labadii maalin ee ugu horreysay ee jadwalka ku taariikhaysnayd ee Soomaaliya laga doonayey inay soo bandhigto caddeymaheeda dheeraadka ee la xidhiira dhulbadeedka ay sheeganayso Kenya, ayaa waxaa muuqanaysa in Kenyaan badan ay walaac ka muujinayaan tallaabada dowladdooda ay gebi ahaanba uga hartay ka qaybgalka dhegaysiga kiiskaasi, islamarkaana waxay u arkaan in Soomaaliya haddii ay kiiskan ku guulaysato nolol aad u xun ay wajihi doonaan. Kalluumaysatada ismaamulka Laamu ayaa ka mid ah dadka sida weyn walaaca u muujinaya. Tani iyo markii dowladda Kenya la ogaaday in ay ka hartay dhegaysiga kiiskaasna, waxa ay wadeen dibadbaxyo aad u xooggan oo ay uga soo horjeedaan in dowladda ay ku degdegto inay isaga harto kiiskaasi, iyagoo u arkaa in aysan weyn doonin oo keliya macdanta iyo kalluunka ay la soo baxaan, balse nolol xumo ay wajihi doonaan, iyagoona sidoo kale sheegaya in Soomaaliya iyo Kenya ay habboonaan lahayd meel ka baxsan ICJ inay ku wada hadlaan si loogu turo shacabka labada dal. Kalluumaysatada ayaa ku eedeynaya hoggaanka sare ee dalka Kenya in aysan marnaba u turayn shacabka ku tiirsan khayraadka ku jira aagga lagu muransan yahay, waxaana ay soo jeedinayaan in dowladda ay labada maalin ee u harsan oo maanta ka bilaabanaysa si deg deg ah qareennadeeda ugu dirto maxkamadda ICJ si ay u difaacaan qadiyadda Kenya ay ku doonayso in dhulbadeedkaasi si rasmi ah loogu saxeexo in ay Kenyaanka leeyihiin. Dhinaca kale, qaar ka mida sharciyaqaanada Kenyaanka ah ee horraan ka hadlay kiiska badda iyo halka uu ku dambayn karo ayaa sheegay in ay ku baaqeen sannado ka hor in dowladda Kenya ay kiiskaas isaga harto, hase ahaatee hoggaanka ay dhagaysan waayeen, iminkase ay isaga hareen, taasi oo ay ku tilmaameen in ceeb iyo fadeexad ay ku tahay hoggaanka sare ee dalka Kenya. Kiiska badda oo maxkamadda ICJ ay dhagaysatay labadii maalin ee Soomaaliya xaqa ay u lahayd inay soo bandhigto doodeeda ayaa Kenyaanku waxa ay ku noqotay arrin aad ay ula yaabeen, kadib markii ay ogaadeen in haddii maxkamadda sharcigeeda sida uu dhigayo labada dhinac is haysta dhinac uu maqnaado, xaq ay u leeyihiin dhinaca jooga in doodooda la dhagaysto, kadibna dacwadda maxkamadda ay go'aan rasmi ah ka gaari karto, iyadoo go'aankaas uu ku janjeero dhinaca Soomaaliya in guusha ay raaci doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada amniga Puntland waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kasoo furteen maxaabiis badan oo horey ay uga sii daayeen xabsiga magaalada Boosaaso. Ciidamada Puntland ayaa shaaciyey in ay dib ay usoo furteen maxaabiis badan oo Al-Shabaab ay kala baxday xabsiga weyn ee Boosaaso. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Puntland waxaa lagu sheegay in ay dib ay usoo furteen intii badnayd maxaabiistii laga fakiyey xabsiga Boosaaso kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay weerartay. Ciidanku waxa ay shaaci ka qaadeen inay ku guulaysteen inay dib ay usoo qabtaan intii badnayd maxaabiistii falalka argagixisanimo ku eedeysnaa ee iyagu ka baxsaday xabsiga Boosaaso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ama taliska ciidanka Puntland. Toddobaadyadii ka hor ayay ahayd markii dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan oo si aad ah u hubeysan ay weerar ay ku qaadeen xabsiga Boosaaso, halkaasoo ay kasii daayeen dad siyaabo kala duwan ugu eedeysan falal la xiriira argagixisanimo iyo kuwo xiriir toosaala leh Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Isla arrimihii Puntland ayaynu ku guda jirnaa. Puntland waxa ay sheegtay in doonyo iyo maraakiib laga leeyahay dalka Yemen ay xaalufin ba'ana ay ka wadaan xeebaha deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo ka dhan ah doonyaha iyo maraakiibta shisheeye ee sida sharci darada ah ugu kulumaysta deegaanada maamulkaasi, iyagoo dhib u geysta kalluumaysatada Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Cabdiqani Ugaasgeele Maxamed, ayaa sheegay in doonyo iyo maraakiib laga leeyahay dalka Yemen ay kalluumaysi sharci daraha ka wadaan Puntland, dhowaana sharciga ay horkeeni doonaan. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigeen doonyo badan iyo shaqaalihii saarnaa oo arrimaha ku lug lahaa, cadaaladdan ay horkeeni doonaan.
Dadka dhibaataynaya kalluumaysatada reer Puntland oo ay cabashooyinka badan ka keeneen, waxaa guul laga gaaray lasoo qabtay doonyo sharci darro ah oo ka kalluumaysanayay xeebaha Puntland, kuwaasoo ku xadgudbay biyaha Puntland iyo hantidii Puntland.
10-kaa doonyood waxay ku marayaan sharciga, sida sharcigu yahay baana la waafajinayaa, lagu xadgudbi mayo. Wixii ay xaq u leeyihiin bay qaadanayaan, wixii xaq loogu leeyahayna waa laga qaadayaa. Puntland xeebaheeda waa ay ku filan tahay, inay ilaalisana awood bay u leedahay. Alla mahadiis, ciidan ku filan iyo dad muwaadiniina oo ilaalinaya intaba waa ay joogaan. Arrintaasi waxay fariin u tahay kuwa ku soo xadgudbaya biyaha Puntland oo maalin walba imaanaya oo kalluunkooda xadaya iyo macaadintooda. Waxay kale oo u tahay digniin dadka iyagu dadkaa la shaqaysta oo la og yahay inay dalka gudihiisa ku jiraanna, digniin bay u tahay, iyagana waa lagu raad joogaa. Waxaana rajaynayaa inay soo noqoto haddii Alla idmo sidii la arki jiray oo Puntland ay ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa inay xigi doonaan maraakiib waaweyn oo hortiinna aan ku soo xirro oo sharciga la waafajin doono haddii Alla idmo. Unbaa afkaa ka haya wax sharci oo ay haystaan inay biyaha Soomaaliya Puntland ka shaqaystaan iyo inay kalluunka qaataan, wax sharciyadoo ay u haystaan haba yaraatee ma jirto. Waa waddanka aynu dariska nahay oo Yamaneed. Wixii kaloo hadda ku dhex jirana waa soo bixi doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ugu baaqayaa doonyaha Puntland sharciga ka haysta oo kalluumaysanaya waxay leeyihiin xuduud loogu talagalay oo aysan soo dhaafi karin. Waxaa la doonayaa inaysan dhaafin xuduudkooda, xuquuqda dadkana aysan ku tuman karin, ayna ilaaliyaan sharciga ay wasitaan. Haddii ay ku xadgudbaan iyagoo sharci haysta biyaha loogu talagalay, waxay mudanayaan wixii ay sharciga ka helaan ama ciqaab ay u leeyihiin.
Hadalka wasiirka ayaa yimid iyadoo ciidamada badda Puntland ay soo bandhigeen doonyo jiriib ba'an ku haya xeebaha deegaanada maamulkaasi.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya kadib markii uu rogmaday gaari nooca isku rogada ah. Shilkaasi gaadhi ayaa ka dhacay tuulada Caws Macaan oo 6 kilomitir u jirtay magaalada Fiiq ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Inta la ogyahay shilkan gaadhi waxaa ku geeriyooday afar qof halka ay ku dhaawacmeen 13 kale. Afarta qof ee shilkaasi ku dhimatay ayaa ahaa dhammaantood dumar, waxaana gaariga shilkaasi galay uu ahaa gaari iskuroga ah oo siday qalab dhisme. Saddex xidigle Bishaar Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah waaxda baadhista shilalka baabuurta ee degmada Fiiq ayaa ka warbixiyey shilkaasi.
Markaa shilka ka dhacay yaa waxaa ku waxyeelowday 17 qof. 17-kaa qof waxay kala yihiin: afar waa dhimasho, waa dumar, waxa weeyaan lix waa rag, toddoba waa dhaawac. Markaa dumarkii waxa weeyaan dhaawaca waa toddoba, ragguna waa lix, dhimashaduna waa afar dumar ah. Sidaa darteed, maadaama cillad ka timiday xagga gaadhiga oo exelka hore oo u baxay gaadhiga uu ku waxyeelooban yahin dadkaasi, goobtiina aan taagannahay, sidaa darteed ayaan waxa weeyaan shilkan kaga warbixinaynaa. Ciladana darawalkiina waxa weeyaan inkastoo aan gacanta ku haynin weli baaritaan aan ku jira raadinayno dadkaasoo waxa weeyaan tiradooduna intaa dhan tahay ayaa shilkan gaadhiga ku waxyeeloobay.
Shilkan ayaa ah shilkii ugu darnaa ee ka dhacay degmada Fiiq muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen booliiska baariska shilalka baabuurta ee magaalada Fiiq.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. 11 askari oo ka tirsan ciidanka Maali ayaa lagu dilay waqooyiga waddankaasi, sida ay shaaciyeen ciidanka qaranka ee waddankaasi Maali. 11 kale oo ka mid ah ciidamada amniga ee waddankaasi Maali ayaa lagu la'yahay weerar koox hubaysan ay ka geysteen saxaraha dhinaca waqooyiga dhaca ee dalkaasi Maali. Ciidamadu waxa ay sheegeen in 14 askari ay dhaawac uu kasoo gaaro weerarkaasi, 8 ka mid ah xaaladoodu ay khatar ay tahay. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay deegaanada Gaaw ee waqooyiga waddankaasi Maali. Waxay hadalkooda intaa ay ku dareen in 7 ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday la toogtay. Kooxaha Islaamiyiinta mintidka ee iyagu weerarada ka geysta waqooyiga iyo bartamaha waddankaasi Maali ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen weeraro ay ka geysanayaan waddankaasi, kuwa oo xiriir la leh ururka Alqaacida ama Daacish. Waxa ay sanadkii 2012-kii ay la wareegeen saxaraha waqooyiga Maali, kadibna sanadkii xigay waxaa ka saaray halkaasi ciidamada Maali iyo sidoo kale kuwa Faransiisa oo xoojinaya kuwa waddankaasi Maali. Ugu dambeyntiina gobolka Georgia ee dalkaasi Mareykanka wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in 7 qof ah lagu toogtay gobolkaasi. Shabakada laga leeyahay dalkaasi Mareykanka ee CNN-ka loo yaqaan ayaa waxa ay tilmaantay in 7 qof ugu yaraan la toogtay, laba kalena ay ku dhaawacmeen rasaas lagu bartilmaameysaday Saddex xarun oo caafimaad oo ku taala deegaanada magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee waddankaasi Mareykanka. Baarayaashu waxa ay sheegeen inay isku dayi doonaan in ay ogaadaan waxyaabihii dhaliyey toogashadaasi iyo cidda xiriirka la leh. Saraakiishu waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay weerarkaasi, iyagoo adeegsanaya kaamirada wax duubta oo si weyn looga arki kara, ayaa la yidhi, rasaastaasi dhacaysay. Warkii subaxna waa iga intaa.